Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaraar qabyo ah oo oggolaanaya in dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ay sii wadaan fulinta howlaha loo igmaday ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ilaa 31-da Disembar ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo hadlay kadib codeynta uu sheegay in Soomaaliya ay fahamsan tahay sida ay lagama maarmaan u tahay in la kordhiyo qaraarka ATMIS ilaa bisha Disembar sanadkan 2024 si loo xaqiijiyo habsami u socodka kala guurka, isagoo dhinaca kala tilmaamay in dowladda Soomaaliya wado isku diyaarinta howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS marka la gaaro sanadka 2025. Waa lama huraan in loo guntado taageerada loo baahan yahay ee awoodsiinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ATMIS si ay u wataan shaqooyinkooda muhiimka ah. Dadaalkan wada shaqeyneed waa mid muhiim ah, innagoo ka shaqaynayna sidii aan ugu gudbi lahayn qaabdhismeedka cusub ee howlgalka nabad ilaalinta, ayuu safiirka ku yidhi hadalkiisa. War-saxaafadeedka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Danjire Daahir Cusmaan uu yidhi sidan: "Nasiib darro, waxaan aragnay dib u dhac ku yimid ku dhowaad dhammaan wejiyada dhimista ciidamada. Sidaasi darteed, isku dabarid ka dhexeeya waddamada ciidamada ku yaboohay iyo qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ayaa ugu muhiimsan hanaankan. Wada shaqayn wax ku ool ah oo keliya ma fududaynayso in si badbaado leh oo habsami leh ay ciidamada nabad ilaalinta u baxaan, laakiin sidoo kale waxay yareynaysaa carqaladaha ka dhalan kara inta lagu guda jiro marxaladan xasaasiga ah." Waxaa la filayaa in codeyntani noqoto markii ugu dambeysay ee uu Golaha Ammaanka ansixiyo qaraar kordhinaya muddada ee ATMIS ka howlgelayso gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado in bisha Janaayo sanadka 2025 howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya uu la wareego howlgal cusub. Qaraarka qabyada ah ayaa u oggolaanaya dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika in ilaa 12,626 askari oo tuutaha ciidanka xiran, oo ay ku jiraan 1040 booliis, ay sii wadaan howlaha nabad ilaalinta ATMIS ilaa 31-da Disembar. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka looga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu sii wado bixinta xirmada taageerada saadka, iyadoo lasii marinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.